Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kala socotaan ee YouTube-ka iyo bogga ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho ayaan eegaynaa iyo qodobada xasaasiga ah ee laysku mari la'yahay ilaa iyo iminka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay boggeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku astaysan tahay 3da Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ku horumarnay. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa shalay gelinkii dambe ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana shirkan uu ka mid yahay shirarka xaaladaha masiiriga ah ee dalka looga arinsado ee alaaba madaxda qaranka ay isugu yimaadaan. Shirkan waxa uu ku soo aaday xilli markii shanaad ay ka maqan tahay guud ahaanba saaxada federaalka maamulka Puntland, islamarkaana hoggaankooda ay sheegeen inaysan dowladda Soomaaliya la shaqayn karin oo sida dowlad madax bannaan ay u dhaqmayaan, sabab la xiriirta in dastuurkii lagu heshiiyey uu jebiyey madaxweynaha Soomaaliya, aynu ku eedeeyeen isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa in dastuur gaar ah ay qorteen. Haddaba daawadayaal, shirkan ciwaankiisa waxay ka dhigtay Villa Soomaaliya in looga areensanayo amniga, dimuqraadiyadda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Waxaana shirkan goobjoog ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, iyo weliba madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo weliba xubno kale oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qayb uu ka yahay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli damaaca Itoobiya ee Soomaaliya uu sii xoogeystay, laakiin dowladda Soomaaliya mowqifkeeda la xiriira dagaalka ka dhanka Itoobiya iyo qaabka waddanka looga difaacayo uusan caddayn, oo safiirkii Itoobiya uu fadhiyo Muqdisho, safiirkii Soomaaliyeedna uu fadhiyo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Haddaba daawadayaal, maanta shirka qayb xasaasiya ayuu galay, waxaana laga doodayaa qodobo uu miiska soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya dhowr qodob oo ugu horeeyo qodobka muddo kororsi la siiyo maamul goboleedyada oo ilaa iyo Novembar 2025-ka loo kordhiyo muddadooda. Laakiin madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hawshan kuma socoto oo tooda gaarka ayay diyaarsanayaan, doorasho ayayna dhowaan qabsan doonaan haddii aysan waxba iska bedelin natiijada shirka. Sida ilo ka agdhow shirkan ay u sheegeen Hirka Xogaha, waxaa laysku haystaa in madaxda maamul goboleedyada ay leeyihiin: Xasan Sheekh, waxaad noo ogashahay hal sano oo ilaa iyo Novembar 2025-ka ah, inaguna waxaan heli karnaa min 5 sano oo cusub aniga iyo Axmed Madoobe. Sidee marka macquul ku noqonaysaa in halkaas sano aan qaadano? Sidoo kale waxaa dhegtooda ku dhacaya madaxda maamul goboleedyada ee dhaliilaha ka imaanaya iyo fariimaha kulul siyaasiyiinta horey xilalka uga soo qabtay dalka iyo kuwa haatan xilal haya oo ku baaqaya inaan la dhagaysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha rabitaankooda ee la dhagaysto danta shacabka dalkana, cid aan sharciyad haysan inay dalka sii maamusho ay qalad tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa leh ilaa iyo 2025-ka Novembar aan isla gaarno idinkoon wax doorashaa qaban, kadibna xilligaasi waxaan suuragelinaynaa, Ilaahay haddii uu idmo, in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Ka hor maxaa la qabanayaa? Dagaalka Al-Shabaab ayaa lagu mashquulayaa, dhisidda guddiyada doorashooyinka, islamarkaana dhaqaalihii doorashooyinka lagu qaban lahaa inuu raadin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dhabaajinaya. Warar hoose waxay sheegayaan arrinta Masar in miiska lasoo saari doono, laakiin shacabka aan loo soo bandhigi doonin, oo ciidanka Masar ee 10,000 ah ee soo gaari doona dalka iyo deegaanada ay kala degi doonaan lasii calaamadeyn doono, madaxda maamul goboleedyadana laga doonayo inay arrintan ka shaqeeyaan, inkastoo gebi ahaanba madaxda maamul goboleedyada Itoobiya ay gacansaar la leeyihiin oo ay ka cagajiidi doonaan qodobkan. Qodobada xasaasiga ee dooda ay ka taagan tahay ayaa waxaa ka mid ah nidaamka awood qaybsiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo la doonayo in dib u eegis lagu sameeyo. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa doodooda waxay ku qotontaa in dhaqaalihii dalka wax badan uu iska bedelay, maadaama deyn cafin la siiyeyna dhaqaalaha Soomaaliya loogu deeqayo aad uu u kordhay. Sidaa daraaddeed dakhliga soo gala madaxda maamul goboleedyada iyaguna ay u baahan yihiin in lasii kordhiyo. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre miyaa libin ka heli doona qodobada doodoodu ay taagan tahay, mise waxaa libinta la tegi doona madaxda maamul goboleedyada oo ay ugu horeeyaan Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo sidan oo kale oo uula shiray afartan maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaarihiisa iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, oo xitaa loo yeeray wasiirka gaashaandhigga kii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay isugu yimaadeen shirka NCC, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabduqaadir Firdhiye, waxaa muuqatay in natiijooyinkii ka soo baxay aan la dhaqan gelin sabab la xiriirta in caqabado kala duwan ay wajahayaan. Waxyaabaha diiradda la saari doona waxaa ka mid ah in muddo la qabsado si loo dhaqangeliyo guud ahaanba qorshayaasha halkan lagu dejiyey oo looga arko guud ahaanba dalka inay ka dhaqan galeen. Nidaamka federaalka Soomaaliya ee Soomaaliya ka jira ayaa waxa uu yahay mid caqabad badan abuuray oo madaxdii maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe aysan kala xadiisnayn marar badan, inkastoo mararka qaar lagu eedeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maray oo nidaamkii federaalka uu la dagaalamayo. Doodaha kale ee taagan waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah sidee lagu soo xerogelin karaa Puntland oo go'aan xasaasi ah qaadatay, sheegtayna wax walba oo halkan ka dhaca in iyagu aysan mas-uul ka ahayn. Haddaba daawadayaal, maqnaanshiyaha Puntland waxay dhaawac ku tahay go'aanada xasaasiga ah ee masiiriga ah ee halkan lagu gaarayo, sababtoo ah beesha caalamka marnaba ma aqbalayaan warqad ay soo wada saxiixeen afar maamul goboleed, gobolka Banaadir, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka, oo Puntland ay ka maqan tahay, sababtoo ah waxay rumaysanayaan in haba yaraatee aan loo dhammeen shirkan, islamarkaana saxiixa madaxda Soomaalida oo keliya lagu bixin karo wixii deeq ah ee dowladda Soomaaliya ay helayso, ama hub ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto. Haddaba daawadayaal, shirka golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka socda indhaha ummadda Soomaaliyeed way kusii jeedaan. Madaxda Soomaalidana waxaa la eegayaa xaaladda adag ee Soomaaliya ay ku jirto iyo halista qaranka Soomaaliyeed uu wajahayo inay ka jawaabaan iyo in ay danahooda gaarka ka sheekaystaan odayaashan, kadibna ay soo kala tagaan. Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo mushaabiriinta siyaasadeed ee dalka ka mid ah ayaa isha ku haya shirkan, islamarkaana horey uga soo saaray digniino ku saabsan in muddo kororsi iyo waxyaabo kale lagu mashquulo, iyadoo xaaladda dalka xilligan uu wajahayo ay tahay mid halis ah oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qarankoodaba duulaan lagu yahay. Dabcan marka shirkan uu soo idlaado way hadli doonaan mas-uuliyiintaas aan idiin soo sheegay, qof walbana fikirkiisa ayuu caddayn doonaa, iyadoo sidoo kale Puntland ay macquul tahay inayba golo fariisi u noqoto dhammaan siyaasiyiinta miisaanka culus ee xilligan aadka uga danqanaya dalka, xaaladda waddanka uu wajahayana u arka in iyagu ay badbaado u yihiin Ilaahay ka sukow. Shirkan qodobada xasaasiga ah ee kusoo kordha doodaha ka dhex socda waan eegi doonaa hadduu Eebba ka raalli noqdo. Hase ahaatee mar walba waxaan diiradda saaraynaa soo gudbinta xogta rasmiga ah ee markaasi gudaha waddanka ka taagan. Shirkan waxaa sidoo kale uu kusoo beegmay daawadayaal iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay weli, oo si hordhac ah oo keliya qodobada qaar looga heshiiyey. Laftagareen isagoo ciidamo badan wata ayuu ka degay magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo muujisay in kalsooni badan uusan ku qabin joogitaanka magaalada caasimadda ah. Waxaana sidoo kale la filayaa marka shirkan uu dhammaado in madaxweyne Laftagareen uusan iska tegin oo uu wadahadallo la furi doono ra-iisul wasaarihii shalay waanwaanta uu kasoo diiday madaxweyne Laftagareen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shirkaasna goobjoog ay noqon doonaan xubno badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo sodoga madaxweyne Laftagareen Jenaraal Cabdiraxmaan Aadan Shub, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo aada ula shaqeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa shirka wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socda muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajeynayaa, iyo YouTube-keena Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.